Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa dhaliilo xooggan u jeediyey guddida heer qaran ee cudurka coronavirus ee Somaliland. Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbigaasi, Maxamed Sidiiq Dhame, oo ku hadlay xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu guddidaasi ka hortagga cudurka coronavirus ee Somaliland ku eedeeyey inay luusadeen dhaqaalihii loogu talagalay wax ka qabashada cudurka coronavirus ee gudaha Somaliland. Sidoo kalena waxa uu sheegay xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani oo hadalkiisa sii wata in cisbitaalkii loogu talagalay daryeelidda dadka uu ku dhaco xanuunka coronavirus uu qarka u saaran yahay inuu u xidhmo agab la-aan soo food saartay. Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Guddidii xukuumaddu u magacowday COVID-19-ka 10 bilood ka hor wax shaqo ah iyo wax tallaabooyina iyo wax xisaab celin oo ay samaysay ma jiraan. Ilaa hadda WHO waxay xaqiijisay adduunka oo dhan inuu 96 milyan oo qof asiibay xanuunka coronavirusku. Waxaa u geeriyooday tiro ku dhow 2 milyan oo qof. Somaliland oo ka mida iyaduna dalalka adduunka, inkastoo aan la haynin tirakoob saxa dadka wasiibay iyo dadka u geeriyoodaba oo aanay jirin si maalinlaa in laynoola wadaaga iyo meel uu ka soo baxo ribotoona. Wuxuu marayaa xanuunku xilligan oo xilli qabow lagu jiro meel daran. Waxaanaad ka dareemaysaa dadka gudihiisa iyo cusbitaallada markaad tagto in dad badan oo COVID-19 haya ama u geeriyoodaba ay jiraan, sida eeladooda aad ka maqlayso. 7dii milyan ee dollar ee ganacsatadu iska ururiyeen iyo dadka reer Somaliland ee shirkadaha u badnaa ee muwaadiniinta muxsiniinta ah, wax shaqo ah oo lagu qabtay ma jiraan. Qalab laguma soo iibin, cusbitaal karantiin laguma dhisin, wacyigelin laguma samaynin, xafiis xitaa iyagu guddidu ku shaqaysa lagama samayn oo waxay ku shaqeeyeen wasaarad dhexdeed. COVID-19 kuna waxaa inoogu deeqay agabkiisa iyo lacagtiisaba dad muwaadiniin oo reer Somaliland ah. Lacagta malaayiinta doolara meel ay martay oo lagu xisaabin karaa ma jirto, wax xisaab celina oo ka timina ma jirto. 7da milyan waxay u eg tahay in lagu takrifalay. Ilaa hadda waxaa war laga hayaa guddida la dagaalanka COVID-19-ka inay sheegeen 1.5 milyan in lagu sameeyo wacyigelin. Sidaynu ognahay, wacyigelinta warbaahinta ka socotay waxay ahayd tu mutadawacnimaho miidiya ummadooda ay iyagu ugu deeqeen. Qalabkii ay soo iibiyeen shirkaduhu iyo ganacsatadu ee loogu deeqay ummadda Somaliland waxaa lagu iibiyey suuqa, badhna waxaa la dhigay bakhaaro, waxaana qaadatay cid gaara. Waana ta keentay ganacsada ka mida ganacsatada Somaliland oo qalab badan soo waday inuu iska hakiyaba markuu suuqa ku arkay qalabkii kaa ka horreeyuu keenay oo dhakhtarrada iyo cusbitaallada farmasiyada gaarka loo leeyahay uu yaalo. Cusbitaalka guud dhakhaatiirta ka shaqeeyay qaar baa suuqa ka soo iibsada golofiska iyo maaska ay sanka ku xidhanayaan ee ummadda iyaguna kaga badbaadayaan, iyaguna isku badbaadinayaan. Waana mas-uuliyad darro weyn. Halkii ugu hooseysay iska daa lacaga in la maamuli kari waayo qalabkii. Call centerka dhakhtarka weyne aynu kala xidhiidhno dadka COVID-19-ka waxaa ku deeqay Shaqadoon. Dadka ka shaqeeyana waxaa siiya mushaharka Oxfam hay'adda leedha. Wax kharashoo isagana kaga baxa oo 7dii milyan lagaga maamulay guddida coronavirusku ay ku bixisaa ma jiro guud ahaan. Marka waxaynu dareemaynaa maadaama aan qalabkaa aan lacagtaa loo isticmaalin COVID-19-kii in aanay lacagtaasi ahayn lacag ummadda ku noqotay, ay tahay lacag lagu takrifalay oo ay tahay guddida in lagu maxkamadeeyo oo ay mutaan ciqaab oo ay xabsi ku tagaan, maadaama oo hantidan ummaddu ay lahayd layslahaa kaga badbaadiya xanuunka. Xanuunkani waa xanuun ummadda dunida oo dhammi ay ugu gurmatay si mutadawacnimoah. Ma aha project iyo mashruuc laga macaasho oo laga faa'iido maaliyad oo laga sameeyo lacag. Waa masiibo caalamiya oo adduunka oo dhammi waxii uu hayey maal iyo moodba uu u huray siduu dadkiisa u badbaadin lahaa. Ilaa haddana halka uu maraya aynu aragno, innagana wax dhaqdhaqaaqa iyo wax shaqaa ay aanay jirin. Waxaa khatarteeda laha oo aan aqoon lagu salayn in la dhigo mashiinka COVID-19-ka meel ka baxsan cusbitaalka weyn ee u adeega halka milyan iyo barhka reer Hargeysa. Taas beddelkeeda waxaa isdhex yaalla cusbitaalka dowladda dadkii xanuunka qabay iyo kuwii xanuunka laga baadhayay iyo dadkii xanuunada kale u yaalay.
In ka badan 40 qof oo shaqaale caafimaada ayaa laga helay COVID-19-ka. Lama daryeelin, dhaqaalo lama siinin. Dadkii sacrificeka sameeyey, nafurka ee naftooda iyagu u halaagay, nafaha kale ee ay badbaadinayaan may helin baxnaano iyo waxa weeyaan iyo dee in lagu kaabo dhaqaale, insurance-na maba jiraba. Waxaa intaasoo dhan ka daran, mashiinka COVID-19-ka lagu baadhay Hargeysa waa lacag. Wuxuu noqda business laga sameeya lacag. Waxaa lagu baadhaa dadka $45 oo xisaabteedu meel ku dhacdo, oo cid gaari weliba ay ugu dhacdo, oo ilaa hadda aan la garanaynin si loo maamulo, oo shaqaalaha ka shaqeeya ee dhakhaatiirta ah ee halista ugu jira ee mashiinka dul taagan ay ka qaataan faraguudkood, bilaha qaarna mushaharkoogu isku gaadha, iyadoo ilaa hadda aynaan garanayn meel lagu maamulayo lacagta.
Ibraahim Jokar, muuqbaahiyaha CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.